Wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay isku keena mahadle subxaana wa tacaala. Ninkan imanka bahalka daadahinaya wii yar camali habarwadaag baanu nahay. Xagga xaafadda abtiyaashay habaryaraha iyo habarwadaagyadii baa ii footeeyo ina faaniya ah. Markaa ha moodin waxaan ammaanu kee ina mutaysay waa habarwadaagnimo. Waanu mahadsan, waanu mahadsan. Intaa waxay raacdaa hortaanu ma gabyo, gabyadana ma aqaano, ma ogtahay. Faamili ahaan 10kii qof ee faamiliga reer ahaan waxaa sideed baa gabya, labaan ka gabiyin. Labadaas aniga Xasan Guure ka mid nahay. Laakiin Xasan wuxuu dheeri uu xafidaa, anuu xitaa ma xafido. Marka aad baan uga xumahay. Saaxiibkan Xuseen Xale waa mahadsan yahay. Xuseen waa saa uu sheegay Doolaale. Hargeysa waxay ahaan jirtay magaalada saay xarunta Soomaaliyeed bay ahaan jirtay. Xarunta waxay ahaan jirtay suugaanta, ta dhaqanka, ta fanka, ta soomaalinimada ayay ahaan jirtay. Hadda waa aragtay heesaha la qaado o dhan ee reer Xamarku imika reer Soomaaliya qaadaan, giddigada innaga copyright kale ma ogti, mid qura iyagu male, iyagu male. Ragga ka mid ee ka soo afxay halkan waxaa ka mid ahaa Sangub oo kale. Sangub ee Hargeysu ahaa, Fidhin mu ahaa, Fidhin soo Fidhin muheen kii Mareexana gebi jira. Yam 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 iyo halkan bay ka aflixeen. Markaa inuu keeno halkan, waxaan idiin sheegayaa qiso yar oo dhacdayoo intaan qisada gelin xalane halkan horena inan buu ugu bixiyey, buu ku bixiyey, wuu mahadsan yahay. Haddana buugii inoo keeno. Laakiin doraa markuu iga soo horbaxay waan shaki, waxaan idhi waar meesha ma Farmaaja maraya, Farmaajo isku ekaadeen. Marka waa inaynu u sheegnaa idaacada, waa in laga sheegayo tviyada inaanu Farmaajohayn Xuseen waa u sheegay. Arrin waxaan idiga sheekeynayaa, marka arrin meesheedii ahayn la geeyo khasaaraha dhaca. Nin baa iga helay reer Somaliland oo reer Laascaanood ah oo inuu dhalinyaro fiican baa iga helay Uganda. Uganda iga sheekeeyey, Tanzania yuqiisa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi annagii qolo Jarmala ayaa waxaanu qaadnay buu yidhi mashruuc low cost housing ah, guryo la dhisiyo oo jamo dadka la iibinayo. Waxayna bahalkaa Xamarka aynu ka Muqdisho ka hirgelino. Muqdisho aanu geynay buu yidhi. Markuu geynay baanu taajinin, saasoo kale xafladdii lagu sameeyey. Marka haddaba qaladku sameeyey waxa weeye mashruuciibu wuxuu u bixiyey Xiin Finin, Xiin Finin. Bahalkii markii la daawaday ee laga dareeray ayuunba yidhahdeen reer Xamar, reer Xamarka yidhaaheen ninku sayidkii buu soo celiyey, Sayid Cabdalla Xuseen. Nagas dhegna waxaa la yidhi haddaanad ka bixin magaalada nabadgelyada ma ilaalin kara yidhahay. Waxaan ahdaa meelkii hore meel qalada geeya baan inay Hargeysa keentay ahayd baa maxaa Xamarku geeyey. Marka waa mahadsanay inuu isna Ilaahay dhulkiisa tusay uu meeshiisa ku soo noqday. Aad iyo aad baanu u mahadnaqayaa. Suugaanta anoo isle talo maxaa lagu gabi doonaa in dadkii reer magaal bay noqdeen, ayaa haddana waxay dhex imanka dhiirigelisay dhalinyar yaryaroo oo hadda weligood ardaa iyo meel aan islaha way arkeen iyo dhiiliyo oo haddana gabiyo suugaanta ku gabiyo dhaqankeeda waan la yaabay. Marka bahashu waa hibe Ilaahay baan filaya subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku abuurtay. Laakiin af Soomaaliga wuu sii baaba'aya arrintooda. Sidii loo bilaabay koo meel dhexa maraya ayaa dee dowladdii burburtay. Kabacdi ninba meesh buu intuu yaqaanay ula kacay. Hadda bahalka waxaa lagu mudlinaya lagu baabiyey Soomaaliya. Idaacadii oo dhan bay qabsadeen, VOD bay qabsadeen, BBC ay qabsadeen. Waxay ku hadlaan waad yaabaysaa, xitaa ma garanaya garaamo karaysa ay usoo samaynayaan. Marka in la soo celiyo oo sameyno, ninkaa Ismaaciil Cumar Geelaha aad iyo aad u ilaaliya suugaanta. Waxaan jecelahay inaynu la sameeyo oo jaamacadaha laga sameeyo waaxda af Soomaaliga.
Sugaanta oo la saxo oo dhalinyartu si aan u jabin dee literatureka ee garaamaka haddii kala baraan ku talin lahaa. Wanaaggan iyo isku xidhkan imaku wado Xalanana waxaynu u baahannahay inaynu fidinno oo Kilalka Shanaad iyo Somaliland way isku xidhnaan jireene inaynu riximkii soo celinno Xalanow, oo aynu waxtarkii soo celinno, oo toolnimadii soo celinno, oo walaalnimadii soo celinno, bridgekii aan dhisnaan doonno insha Allahu tacaala, oo aynu ku darno arrintaas. Arrintii markii hore uu yimi Bilo Rafleh, Jenaraal Bilo Rafleh, iyo arrintan imanku wado Xuseenba wax weyn weyn bay ka tarisaa xidhiidhka innaga Kilalka Shanaad inoo dhexeeya. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha laga shaqeeyo. Dee halkana buwaag baa la iibiye, dee xusbi dhacay maxaa ka filaysaan? Xusbi dhacay ama amaahdina way nagu socotaa, qaanshaagatii weli nala daba socdaa. Warnaganta waanu dhacnay baanu idhi, baabuurka kiradiisii iyo guryaha kiradoodii. Bal markaa waan sunnaynaynaaye, anna 50 baan qaatay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.